Waxaan sameeya aniga waan garan waaya. Lifekaan aan arkay anoo raba inaan soo hadlon video soo duubo, laakiin waalid mar walba gar iyo gardarraba waxaa waay wixiisa waa gar, wax kaloon sameyna ma jirto. Laakiin dadka khaldaya oo geesaha ka maraya waxaan u sheegaya Rasmi waxba inaydaan ka bedeli karin, oo cadowga ku ah oo doonaya Rasmi in ay sharafteeda dhulka la galaan. Rasmi waa la yaqaanaa, waa naag reerkeeda dhaqato, waa naag sharaf leh, waa naag karaamo leh. Hadday horumar sameynaysana dee dadka islaamkay ka mid tahay oo tahriibaya. Soo waxaad garatay maa tol bay leedahay, tol la dhaho reer Warfaa bay ka dhalatay. Waxaana ugu baaqayaa anoon qabiil kaleba sheegin, lafta annaga aan ka dhalanay ee reer Warfaa in Rasmi ay garab istaagaan sida ugu dhaqsanyaha badan, oo sida ugu dhaqsanyaha badan ay gabadhaas ku baxday ku tahriibta. Anaana lambar one ka ah dadka ku taageeraya oo kharash iyo garab iyo gargaarba kugu bixinayo. Cadowtinimada intaas la eg baa laga helaa Nairobi iyo adduunka oo dhan. Dadka joogo, dadka midhiyaha jooga, cadow isku ah, xasaday isku yihiin. Qofka Ilaahay karaamada uu siiyaa loo diidan yahay. Gabadhan yar ee rajanimada iyo agoonnimo waxaan dhaamin kusoo kortay ee fanaanada iskaa intaasoo life kasoo halaabay haddana la rabaa qalbada in laga toogto. Macnaha tallaabay qaadaysaa, she's trying in ay baxdo ama meel ay gaadha, and that's why waxaan loo soo qoraay. War Ilaahay ka cabsada oo faraha ka qaada. Qabiilka ani aan ka dhashay ee la dhaho reer Warfaa ee ani aan ugu horeyna, nacallaa idinku yaallay, gabadhaan hala garab istaago, ha baxdo. Salaamu calaykum.
Saara UK reer Warfaaqas aan ra'yay iyiin koodhe. Anigana maxaan ku dhahaa?
Waa mahadsantahay Saara.
Ku garab taagsan, waa ku garab taaganahay. Laakiin xabibti, arrinta aad leedahay waarid ma qaldamo ka daa walaal, waa dembi. Waaridka laguu sheegayo maanta joogo ciyaalkii shalay ahaayeen, ciyaalka maanta joogana waaridkii berri waaye. Waaridka ilmihiisa ku xadgudbaayo walaal waa la qabanaa. Hadda adiga gabar yar tahay Sahrooy, sida Rasmi oo kale aad tahay, ani naag weynaan ahay, curadeeda 23 jir waaye. Okay, aniga ayaa taagan oo dhahaayo cunugan hooyadiis waa ka qaldan yahay. Cadaalad xumaday ka mid tahay ilmaha waxa stresska ku ridaayo oo ilmahooda u dayacayaan oo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar isu dhex marayaan, u waalanayaan, balwadaha u baranayaan, waa xaqoodan lagu istaagayo. Sumcad iyo magac iyada ay soo dhisatay in hooyada lasoo hoosgalo, no. Qaracan ka weyn ma laha. Markii hooyada ay kuu soo raacda cadowgaaga, meel aad ku fakanaysid ma laha. Aniga ayaana kula hadlayaa meeshaas soo istaagay. Okay, and it's not something like us saas isaga bixin kartid ma aha. Waa asalniyan, waa meeshii aad ka timiday, waa waaridka, waa meeshii diinta islaamka dadka kusoo baray waay. In Ilaahay loo dukado dadkii aad ka baratay waay, dadkii aad aamintay waay, oo aakhiradaada iyo adduunkaaga taladooda aad u saaratay. Ilaahay ka sokow. Dee qofka inuu qaldan yahay waa in la sheegi karaa, laakiin mar walba waa saxan yahay haddii la dhaho, dee destroyna waxaa lagu sameynayaa second generation.
Maya, abaay, waxaan rabaa ayaanay mataqaanaa waalidka inuu saxan yahay. Aniga ma raba Rasmi inay hooyadeed inay khaldan tahay iyada u sheegtay. Waxaan rabaa habaryarteed iyo abtigeed inay u sheegaan. Ma rabo maadaama ay ilmo haysato oo ay maaragtay maxaa la dhahaa qof yar tahay, ma rabo mana doona ayna kusoo akorin in ay iyada u sheegto afkeeda inay ka dhahda ma rabo.
Iyada afkeeda maka dhehayso, anaa u dhahaa. Sahro, Anigaa ku faca hooyadeed, anaa Rasmi dhali karo, anaa dhahayo maamadu way qaldan tahay.
Adiga oo kale iyo qof kale, yes, laakiin ani ayada ma rabo inay dhahdo.
Ma fahantay? Way qaldan tahay Rasmiyey, raalli ahow hooy macaan. Okay, waxa waay waaridkana mar buu u qaldamaa, waarid caasiyaa jiro, wiil caasina waa jiraa. Okay, marka xaqaagaasay tini sida habaarka waaridka u leeyahay ayuu wiilkana habaar u leeyahay. Marka macaantooy, ilmahaaga yaryar iyo adiga Allah isku kiindaayo. Aniga ayaan Xasan Qaasin waxaa iga baahan tahay garabkaagaan taaganahay. Marka waxaan ku leeyahay arrinkaana raalli ahow, liq adigana waxaa liqe adiga oo lagaa gardaran yahay, adiga oo lagaa gardaran yahay liq, adiga oo gar adiga gar
Hey, abaayo, waa mahadsantahay.
Maya, ha liqdo, ha liqdo ayaanay abaayo, ha liqdo.
la-aan. Waa liqe, laakiin fiir liqitaankaa kale ahee Saara, liqitaankaa kale ee ukaadi waxay liqee this time in laga qaldan yahay, Soomaali Maxamed oo dhanna ay aragto oo la dulminayo.
Laakiin
Okay, in la dulminayo inay aragto waaye. Gabdho badanaa abaay waxaan ku waashay, abaay maxaa jirane, waay xaq looga gala cunug.
fiiri ayaanay, inuu dulmi jiraan kuu sheegaya, ayaanay,
Walahi ani maanta waxaa garan waayay
Inta isku baxa xabib.
dulmi inuu jiraan kuu sheegaya. Magaalada Nairobi 100 qof oo Rasmi ilma adeeradeeda jooga oo business iyo maaragtay maxaa la dhahay lacag iyo hanti iyo wax kasta ku haysta, ma fahantay? Ama ayaday la hadli kartaa xataa. Fiiri, haddii maamada ay wax tabanayso, ilaan Rasmi hooyadeed ehelkeedana waa ehelkeeda, ma ogtahay? Dadka ehelka u ah Rasmi hooyadeedna ehel bay u yihiin. Waa Rasmi hooyadeed baan leeyahay, ani xabadkaa u garaacanaya. Sababta keentay maxay tahay in qof ehela xataa ay u sheegi wada, u dhihi wada, ama Rasmi wax ka tirsanaya ama saanaan ahay ama wixigii? Fiiri, ayada xataa qabiil laandheeray ka dhalatay, waa naag shiikhaala oo laandheere ah. 100 qof baa joogta, 100 qof oo maaragtay maxaa la dhahay lacag haysata Oo labada dhinac ahba way joogaan. Maxaa keenay? I don't know why. Maxaa keenay midhiyaha? Waxaa keenay Rasmi sharafteeda in lala dega basay u imaatay. Shiikhaalna waa taajiriin, naagtan reerkay ka dhalatayna waa taajiriin oo reer Warfaaca.
Okay, Sahar. Okay, Sahra, dhegeyso.
Hakuna kitu ingine. Waxa ayaanay meeshan socdo mataqaanaa? Gabadhan basaa la haystaa, wax kale ma jiro.
Okay, waxaan kuu sheegaa marka, Sahro, gar allay leedahay walaal. Ninkii garta diidana alla diid waay, gardiid alla diid waa, ma maqashay? Rasmi maanta in lagu karbaasho miyaa magacyada ay samaysatay marka?
Si fiican.
Waxan ha de waxa keli habarta magac male, managaa naqaanay wax loo wadwado waa magaca gabadhan.
No, that's why saasay rabaan inay ku karbaashaan magaceeda. Maya.
Hadda maayahay walaalay macaanay, haddaan aniga xoog kaa helayn oo xoolo kaa helayn oo waaridnimo kaa helayn, wixii aniga aan samaystay in aniga la igu karbaasho, yaa akhi, khalad waay taasne. Gabadha iyadaa usoo dhimatay.
Waa qalad. Wax kale meeshan kama socda ayaan. Just Rasmi magaceeda in dhulka lala galo iyo sharci bay doonatay oo way tahriibaysaa, wax kale ma aha. Waa xaasidnimo, waa cadownimo, waa everything.
Haa, weliba Sahroy, Sahroy, waxyar Sahroy, fiiri.
Maamadana waa laga dhaadhiciyey. Ma maamo gacanta ka jabtay, fiiri ayaan, oo physiotherapy u baahan $1000 ka badan oo shiikhaaloo laandheere ah. Rasmi reerkeedana waa sidoo kale, waa laandheere, lacag ay haystaan. See lagu weyn karaa wax? See how comes, see ku imaatay midhiyo? Waxay u timid gabadhan magaceeda in dhulka lala galo. Wax kale oo midhiyaha uu u imaaday arrinkan ma jirto. Maamadana de way ka feejignaan weysay, qalad dhacay waay.
Magacaas magacaas lagu ciyaarayo marka aniga haddii shalay toole aabbahay iyo hooyaday ay samaysteen oon aniga ku qaraabanayo, haba ku dheelaanbo, laakiin midaan keligay samaystaa, abaa yaakhayo, dulmiga saa'id waaye. War adduunku waa gadoomaaye yaakhayo, saqiirada saas in loo galo ma aha.
Sahroy, caba ayaanay, waxaa jira xitaa Nairobi xaasidiina buuxo markay arkeen inay baasaboor, haa, inay baasaboor soo samaysan rabto.
Ma habarta la taabtay amaa la taagay habarta? Habarta amaa la taagay?
Markay arkeen Rasmi oo sharci ah ee meel alla meeshay rabto u duuli karta, markay arkeen waa dhabar jebin caadi ah oo laleeyahay dhabarka ka jabi sharciga soo samaysatee, yayse beri halkaas ka soo hadli waa ma faham.
Sahro, Sahro, maadaama aad taqaanid habarta, abaa habarta amaa la taagay oo gabadha laga soo horjeedo?
Wax taag la dhahayo ma jirto, wax sixir la dhahana ma jiro. Faataabak waa waxa Nairobi lagu hayo, waxba kama jiro walaalay macaane, waxaas waxba kama jiraan. Maamadan way fududaatay, mana rabno maaragtay, maxaa la dhahay, in aan maadaama ay waalid tahay aan dhahno wixigii, waayo waxaaba keliya fiiri oo qof kasta oo bini aadana meeshaan hadda waxaa saaran almost 6000 oo qof.
Ha ku
Maamadan qabiilkeeda waa Shiikhaal, gabadhaana qabiil bay ka dhalatay, Nairobina way joogtaa. Daaway u baahan tahay, soo ma aha? Soo tol ma joogo, soo dad ma joogo, ma maxaa la dhahay, midiya muxuu qabanaa?
Yep.
Rasmi caasi waalidiin waa hooyadeed, kan waa Rasmi, yacni waa la fahmi karaa gabadhan magaceeda bas in lagu ciyaaraa loo baahan yahay. Wax kale oo la rabo ma jirto. Tolaa joogo, dadaa joogo, maa loo yimaado, maa naloo sheega annaga, maa la dhaho maamadan waxaasay u baahan tahay, iyada may la hadasho, ay weydiiso. Waa wax easy ah. Marka waxaan waxba kama jiraan. Gabadhan magaceeda in lala galo un, ama maamada hala khaldo ama wixii la rabo hala sameeyo. Qof kastoo bini aadana wuu khaldamaa, ma fahmaysaa? Ama waxbaa laga dhaadhiciyaa. Laakiin ani waxaan caddaynaya oo aan ogahay, qofkii igu raacaya iyo qofkii diidayaba, gabadhan magaceeda unbaa la rabaa in dhulka lala galo.
Sahro, Sahro.
Gabadhaana baasaboorkii hadda way heshay, way baxaysaa, haddana Dubai u socotaa, kusoo dalxiise. Markay ka imaatana way tegaysaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii ka reebi lahaa, Ilaahay hadduu u qadarin waa jooge, hadduu Rabbi u qadaran she will go, way tegaysaa, annagaana geynayna.
Thank you. Anina garabkaaga taaganahay.
Abaya Sahro, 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 abaya dhegeyso.
Hee macna. Hee.
Ani meel aan u socdo ilaa maba jirto, ma fahante abaya? Meel aan aadayo maba lahanba, ma fahante? Aniga wax kasta waa liigu sameeyey, laakiin weligay intaan meel soo istaagay ma oynin. Maanta duhurkii mise 5 saac subaxnimo oohintaa bilaa ilaa hadda ku jira abaayo. Waxaa ka oynaya dad cadow maahan, waa hooyaday. Waxaan la oynaya dadka iisoo dhexmara hooyaday, mataqaano Somali Star, mataqaana dad caan reer social media may ahayn weligeed baa may arkin. Wiig dhan arrintan socotay oo hoos loo xalinayay oo lalahaa gabadhan maanta ayadaa wax u baahan. Rasmi cidna wax may weydiisanin, lacag idinmay weydiisanin, waxbay duca bas idinka rabtaa. U duceeya, waxay rabta Ilaahay inuu u hagaajiyo. Okay, aniga sida ahaa oo liga sabay oo lalahaa liska daayo. Haddana baa intii meel la iisoo fariista in dadka laygu diro, labada xaba kareenka laiga gadanaya halka cabaayeed ee aniga noloshayda ku tibiranayo ayaa la diidan yahay. Meel kale maba gaarinba maanta, hooshayda maba ii dhamaanin, meel maba u socdin. Sahar waayo ogta maanta beri inaan soconayn, sharcigaygaa soo qaatay. Sharcigii kadib aan rabay inaan wax isku diyaarsadoo baxo, anigoo meelna aadin ayaa baasaan la ii gelaya. Saaro, maanta waxay qabata sun miska cabtaa, ilmahaagana sabab ha u noqoto hooyadaa inay adiga ku dishay oo ayada aad nolosha iskaaga tagtay.
Rasmi ay abaayo macaanay, sun ma cabaysid, ma fahantay?
I dhegeyso Rasmiyey, Rasmiyey walaalay macaana, i dhegeyso. Qof adag horta, qof adag waa tahay, waadna ogtahay marxaladaha aad soo martay. Rasmiyey, waxa aad soo martay waad ogtahay. Be strong. Waxa hadda aad la ooyeysa ani waan dareemi karaa, waa hooyada, ma fahamtay? Maanta qof kale hadduu yahay inaadan ooyi lahayn, 100 maraa lagu ceebeeyo oo lagu yiri waxaadan ahayn lagugu sheegay, waxba kamaada soo qaadin. Laakiin waan dareemi karaa maanta waxa aad qalbiga uga ooyeyso waa waalid. Soo waxaad garatay maaha? Qalbigaaga xiro, hana ooyin. Soo waxaad garatay maa? Hooyadaana waa hooyada, ciid kuu bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Khaladkana waa u dhacaa. Soo waxaad garatay maa? Waa khalad dhacay, waadna ka soconaysaa. Soo waxaad garatay maa? Ayadana waxay u baahan tahay la siinayo oo waa la daaweyna, waa la garab istaagi. Khaladka ay kaa gashayna dee hooyo adiga maaragtay, maxaa la dhahay, ku dhashay waaye, waad iska cafin doontaan.
Walaalaheedaa wada joogaan.
Laakiin waxaad samaystaa qalbiga xiro, waxba sun baan cabayaa iyo faataabakhi waxaasoo dhan iska dhaaf. Be strong. Naagta magacaan samaysatay oo keligeed soo istaagtay baa tahay oo ka soo bilowday xero qaxooti. Intaad soo martay history YouTube-kay ku jirtaa, waa taqaanaa. Soo waa is og tahay inaad naag adag tahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka aqbal in ay hooyada maaragtay, maxaa la dhahay, waxaan qadarteeda ay ku dhaceen, kana soco, dantaadana raaco. Ani saasaan ku leeyahay Rasmiyey. Laakiin oohin iyo ilmaan ka tagayaa iyo waan isdili iyo sun baan cabi, waxaas waxba kama jiraan. Waxaana kuu sheegayaa sharaftaada inay sii shanjibaarmayso, dadka ku jecelna way sii badanayaan.
Abaa abaa Sahro, hooyaday way ii sheegtaba inay video soo duubayso, maadaama marka iyada ii diiday wax inay ii qabataa iska soo baxa, ay yidhaahdo waa baxda soomaana Jigjigaad aaday, ilmahaagina Jigjigaagay soomaana hooyso adi ma i diidin, maxaa sameeya? Intee oga taga? Cidlama oga taga ilmahayga? Sharcigaan doonana inaan sii jiito soomaan balan yaxdii waxaan ku qaaday dhahda inaan ku ceebeeyo. Wayba ceebeysaba dadka Nairobi jooga dhanaa weykani soo wacaayeen, hooyadaa weligaa 10 shilin ma siinin. War Ilaahay ka baqay, nabadgelyo, ani hooyaday markhaatiba noo kala tiino familka inta aan isxog og lahayn.
Isbitaalkaa geynaysay, lacagaha bixinaysay oo Nairobi jooga snaabkay ku jiraane, maxaa jira oo aad geynaysa maalinta imaatay ilaa iyo hadde? Ma waxaasa wax qarsoomaya? Wax kasta waa documentary, way yaalaani.
Nolosheeda baa dhahda, noloshaydii dhahda Rasmi waxa ii qabata $200 basi, noloshayda hal mar isiisay dhahda abaayo, anoo gurigayga biil la'aan u yahay, ani biilka hooyaday diraaye, ma fahante?
Ani waan ogahay waalidkaa sidaad uga taxadartay.
Haddana
Jigjiga adoo jooga oon soo guurin, ya Jigjiga adoo jooga oon soo guurin, ani waad ogtahay inaan yacni xog ogaal aan ku ahay, dadkana waan u sheegayaa. Jigjiga adoo jooga oo laga yaaba ninkaagana inuun waxba haysanin, adna adoon waxba haysanin, saa uga fikiraysa. Aniga biilka aabaha iyo hooyada waan ogahay, waana la socday. Xataa qaar aniga intaa iisoo dirta gacanteyda aan kuugu diraa jirto. Laakiin waxaa waaye bini aadan cid qancin karta ma jirto. Qof kasta oo bini aadan oo maanta arkay Rasmi sawirkeeda oo la soo dul saaro la leeyahay hooyadeed bay caasi ku tahayna, ma ahan adiga inuu waxba kaa bedeli karo. Waxaa tahay baa tahay Rasmi, waxaa tahay aad tahay. Waxaana aaminsanahay in dadka ay zaa'id kuusii jeclaanayaan, karaamadaadana ay sii kordhayso, waayo kor waayeel waa wada indho. Soomaali Maxamed way u wada jeegaan waxaad haysato, meeshaad ku soo kortay, waxaad tahay, hooyadaa wixii ku dhacay. Everything waa wax loud and clear ah oo qof kasta uu og yahay, ama ha jooga Maraykan ama Yurub ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, qof walba wuu og yahay waxaa tahay. Marka walaalay, caloosha xiro Rasmiya, annagana maaragtay, maxaa la dhahay, ana qalbiga hana gedinin.
Iyo
Rasmi Galmudugay Rasmiye, WhatsAppkan kaa soo waca please.
Haye haye abaayo.
Marka waa mahadsantahay.
Regina soo dhawow. Regina hal mar la hadlayso ee soo dhawow insha Allah.
Haye abaayo, way idinka tagayo, wala salaamay.
Regina soo dhawow. Rasmiye baayo, waana mahadsan tahay. Calooshana walaa wayna hurtay. Dadkaan 7000 ku dhowaadna yaa way arkeen inaa marka horena anakana waaba dareemna, sababtoo ah hooyo hadda hadlayso oo mar hore wax loo soo qabtay inay meeshaan cillad ka jirto waa loo jeedaa, inaada caasi ahayna waa loo jeedaa. Dadkaasna horumarkaagay ku xun yihiin. Weligaaba hooyo dhabar adaga ahayd, ma fahantaa baayo? Tanna way ku gudbaysaa, iyadoo ku gudubtaa arkaysaa.
Waa mahadsantiin abaayo.
Caloosha xiro insha Allah, oolaadaada kale siday u gaarto insha Allah.
Ani duca waxaa duca bas abaa u baahan, iisoo duceeya bas.
Anaa ku soo waca
Waa kuu soo duceynaynaa. Rajiina soo dhawow sidaas.
Iisoo duceeya la abaayo, hooyaday haye.
Maya, maya, waa laguu soo duceynayaa ayaanay. Gabadhan hala taageero ayaanay, hana la garab istaago.
Anaa ku soo waca xabibti.
Dumar laan oo dhanna ha garab istaagaan ayaanay. Waxbaa fahansan tahay, waadna u jeedaa walaashiisay wax u dhacayaan, ma fahmaysaa?
Fiican. I know, I know.
Marka arrintaa waan ka fariisanaynaa, waana ka hadlaynaa. Gabadhanna waxaan rabaa qof walba oo WhatsApp ka waca iyo qof walba oo si toos u waca iyo qof walba oo luuq ka wacaba in xaqiiqada uu sheego oo gabadhan dhexda ay xirato, haba yaraatee wax ka khaldan aysan jirin. Mar kasta ani waxaan ku boorinayaa inay baari u noqoto waalidkeed, mar walbana ay dhahdo yes, whatever. Laakiin xaqiiqada jirta everybody knows, adna waad ogtahay, annagana waan ognahay. So be strong, taagnow ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dantaada si toosa u qabso, hana nusqaamin walaashay, annagana waan ku garab taaganahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, laakiin Soomaalida dadka ka waasha waxa weeye waxaasoo dhani waa miidiyaha.
Yes.
Miidiyahani balaayo kasta wuu inoo soo kordhiyey, waayo maanta qoftii oo daacada oo aan waxba odan ayaa been laga sheedaya maanta atisha miidiya waxa dhex yaalla.
Si fiican.
Marka ummadda Soomaaliyeed inaad waxay nii sheedayaa qof aana hooyadii dumiyin, qof aana hooyadii kelmad ku soo celin, qof aana khabaad qabin, qof aana ikaad qabin, balaayo dhan baa isugu yeedhiin. Marka waxay nii sheedaya ummaddiinana daawanaya, gabadhaa u duceeya. Gabadhaasi waalid caasi maaha, waa gabadhaa sida fiican u hadashay, waa gabadhaa sida sharafta la u hadashay. Inaadeedayado inaadeedaya fadeexadda joojiya. Heeti toodow fadeexad ayaa 24 saacadood wadiin. Laba isdhalay baa doonaysa inay isu ditiin, laba isqabaa doonaysa inay isu ditiin. Inaad kiba ku socotiin maanta wadda khadab baa ku socotiin Soomaaliyey. Nee Soomaaliya dad wanaagsan noqda, gob noqda niyow. Wallahi waa la ooyeynantaa, wallaahi waa ina fiican, wallaahi maasha Allah, waana u ducaynaynaa, waan u duceynaya intaana daawanaysa.
Asxanka ma aha dadka gabadhan soo dhigaya qof asxan sameynaya oo maamada asxan u sameynaya maaha. Qof walba wuxuu ku socdaa gabadha karaamadeeda iyo cizigeeda inuu la dego. Waa xaqiiqada meesha ka jirto. Sharaf kale iyo maaragtay karaamo kale oo ay raadinayaan malaha. Waa cadow gabadhaas unbay cadow ku yihiin. Waxay rabaan gabadhaas magaca leh in maaragtay maxaa la dhahay qalbada ay ka dilaan oy magaceeda dhulka la galaan. Wax kale oo meeshan jira malaha, wax kale oo asxan ah oo la sameynayana ma jirto xaqiiqatan. Gabadhan iyo hooyadeedna cid iska xigta ma lahan. Waa waalid, waa isdhaleen. Hadday maanta wax tahay iyaday u tahay, iyaday gabadheeda tahay. Qofka ugu horeeyo oo ay maaragtay maxaa la dhahay halkaas laabta a soo gashanayso waa hooyadeed. Maanta hadduu wax dhaco la yaaco, iyada unbaa u haray, rasmi hooyadeed kama tegayso. Marka qofka waxaan sameynaya oo ka dambeeya oo maamada macnaha yacni ka dhaadhacsiiya inayba fahansanayna laga yaabaa in la soo dhigo maanta midiyo oo waxaas lagu soo qoro, qofka ka dhaadhacsiinaya waa qof cadow ah, ma fahantay? Oo maaragtay maxaa la dhahay cadow ku ah maamada, gabadheedana cadow ku ah. Waa xaqiiqada jirta waa.
Mhm.
Warwayaadha waan idin salaam dhammaantiinba asxaabay.
Soo dhawow Regino ayaan.
Waa u jeedaa waxa socdo. Anigu muro kalaaba sii waday tu kalaba halkan taalaba. Rasmi Rees waxaan leeyahay horta soo dhawaaw. Mida kale laba rakaca tuko, Ilaahay bari. Qalbada waalidkaagii adigaba Ilaahay hani wada qaboojiye. Sababta waxay tahay meeshaan nacab iyo xaasid baad ka sii qaadaysaa. Sababta waxay tahay hooyada.